Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali,
Aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasin Ducaale.
Adaa mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabi doonaa intaynaan gudaha gelin. Hambalyo meher.
Yaa ismehersaday?
Waxaa ismehersaday Dalas iyo Turkiga.
Dalas Dalas iyo Turkiga oo kala fogaadee.
Ya, markaasaa meherkiina waxaa lagu qabtay Garowe.
Waa Wareey gow.
Xafladdii. Marka Waa triangle.
War maxaa adduun la maray? Waa mararka ugu dheeraa weeyaan.
Soo ma?
Ha.
Cabdirasaaq Maxamuud Jibriil.
Cabdirasaaq Maxamuud Jibriil.
Oo suldaanka lagu naanayso.
Suldaanka waa suldaan baa.
Ha.
Haye.
Ayaa suldaanku wuxuu guursaday.
Suldaanku
Wuxuu mehersaday Samsam Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali.
Samsam Maxamuud Cali waxay joogtaa Turkiga. Suldaankuna wuxuu joogaa Dalas.
Haya, waa diyaarad dheer.
Xafladiina waxaa lagu qabtay Garowe.
Labaduba waa laga dulqaaday.
Labadooda laga dulqaaday. Labadooda waxaan leenahay hambalyo, meherkaasi kii guurka ku xigo.
Maasha Allah.
Ubad khayr qaba.
Maasha Allah.
Guri khayr qaba. Ilaahay baaraka Allah fiikum. Ilaahay haddii ku barakeeyo.
Bidaarta iyo guurka waa isku mar buu ka dhiganaya. Ya, haye.
Mar bay noqonaysaa. Intaasaan kaga dhaafi doonaa.
Waa saas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaanu geli doonaa hawlihii kaftan.
Waa saas.
Horta magaaladii Muqdisho ahayd xiisad siyaasadeed ayaa aloosan.
Waa waalatay.
Dhinac walba u socota.
Wareer kala garama maysid.
Kala garamaysid.
Kala garan mayno. Haye.
Mucaaradkii, musharaxiinta mucaaradku way wareereen.
Waxaa la wareerinba.
Dowladdii way wareertay, shacabkii waa wareeray, dalkii waa wareeray, qurba joogtii waa wareereen.
waa War wareer baa lagu jiraya.
Waa lagu jiray.
Dhiyo anagaa dhibaata aragna. Haye.
Dalkii wuxuu u baahan yahay badbaado.
Badbaado, wareer buu ku jiraa.
Ha, qolana way kicinaysaa, qolana way dejinaysaa.
Qarna cirka geenaysaa, qarna dhulka hoose.
Ha.
Ya, waa wareere.
Marka khaladaad fara badan ayaa dhinaca dowladda ka yimid. Khaladaad fara badan ayaa dhinaca mucaaradka ka yimid.
mucaaradkii
Waxaasoo dhan loo dami diglayna waxa weeyaan nin waliba halay doorto.
Jagada iga Kursigaasaan rabaa.
Ha, kursigaas.
Kursigaasoo caashaqay. Haye.
Kursigaa shacabka Soomaaliyeed ayaa marka laba maroodo isdisho, cawskaa dee baabaa.
Bismillah, cawska iyo waxa yaryar oo dhan waa baaba'aya.
Ayaa baaba'aya. Guddi baa la isku hayaa.
Guddi.
Guddida doorashada.
Taas ma dhamaanay.
Guddida doorashada ee dowladdu ay u magacooday doorashooyinkan inay soo habeeyaan ayaa mucaaradka waxay leeyihiin kulligood dowladda u shaqeeyaan oo nabad sugid bay u badan yihiin.
Marun baa talo.
Nabad sugidda horta nin la yidhaha Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa madaxtooyada.
Waana.
Waana guddida imika doorashada.
De waxbaa jira hadda.
Nin kale oo Cabdirasaaq la yidhaha isaguna wuxuu ku jiraa ra-iisul wasaare Khayr xafiiskiisa Ay fadhihi jiray.
Buu fadhi jiray. Haddana waa
Haddana waa guddida doorashada. Marka mucaaradku waxay tabayaan in khiyaamo ay soo socoto oo doorashada Farmaajo uu ku shubanayo bay aaminsan yihiin. Oo raggani raggii madaxtooyada iyo ka shaqaynayey xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha ay isaga u badin doonaan.
Waa saase ma egtahay.
Taas waa qodob. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu doonayaa siday doontaba ha u dhacdee inuu soo noqdo.
Ciriyo dhanba.
Siday doontaba ha u dhacdo.
Siday rabta ha noqoto.
Marka meel kasta oo mucaaradku ay isleeyihiin madaxa kala soo baxaba wuu awday.
Wuu iska oodayaa un.
Wuu oodaya, wuu awdaya.
War nimanka dhibaata haystee.
Marka dagaal adag oo iyagiina ay xamili kari laayihiin Ayaa socda oo dhinaca dowladdana ka socda.
baa jira. Haye, dhagax tur bay bilaabeen.
Gobolladii ayuu ka soo xidhay. Muqdisho ayuu rabaa inuu iyagana ka xidhxidho. Ceebo fara badan oo iska soo baxayaan. Beri dhowto waa naga sheegnay mudaharaad rasaasa la isku riday iyo ciyaal yar qori qaatay oo aynu nidhi mucaaradka hawlahan ka dambeeya.
Rasaas la isku riday. Ha, babac ha. Waxaa iyagaa waday, ha.
Maadaama inagu aynu dhexdhexaad nahay, dowladda lafteedana lug bay ku lug bay ku leedahay in iyana ay wax
Dhexdhexaad Ha hay. Iyo laftooda u hoosgelinayso.
U hoosgeliso.
Ha, wax isu hoosgelinayaan.
Nin nabad sugidda ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bastood ula soo baxay dad mudaharaad sameeyey oo yar, inkastoo aanay badnayn, waxay doonayaan ha noqdee, bastooladii buu markaa madaxa ka saaraya gabadh.
Madaxuu ka saaraya.
Madaxuu ka saaraya.
Gabadhii kuwii mudaharaadiyey.
Runtii waana ceeb qof muwaadina oo mudaharaad silmiga ku socda in xabadaad ku qabatay Inaguba Hore wanaga uga hadlaynay inama intay qoryo soo qaateen rasaas iska qubaya.
madaxa laga saaro. Xabad waa figan kartaa. Iska qubaya.
Wanaga nidhi khalad bay In shacabkii markaa laga dhigto de human shield in lagu gabado oo Xabad maaragtay laysaga dhigo.
Khalad bay. xabad la iskaga taago. War waa dhibaato wey taasina. Haye.
Waa dhibaato.
Taas lafteedu waa inkaar.
Horta Video waa yara gaaban.
Haye.
Aan ku tuso ninkaa nabad sugiddaa, waxa igu maqaala imka lagu yidhi wuu xidhan yahay.
Isaga laftiisa xidhanba.
Ayuu xidhan yahay ninkaa.
Hubna.
Dowladdu waa inay shacabkoo maqlaya ay maxkamad soo taagaan oo cadaaladda la hor Ninkaan daawano.
Laakiin. Cadaaladda la hor keeno wey. Wallahi waa dhibaato, Caliyo.
Waayahay.
Horta gabdhaha waa ku qabta ba.
Waa samad arag.
War gabdhaha yar buu dilaa. Haye.
Marka shacabkii ayay saameynaysaa waxaan.
Waxaa saameynaysaa, ha, waa kacdoon shacab.
Waa kacdoon shacab baa Waayahay.
Ha ba dhacaya. Haye.
Waxaa jirta, sidaad la socotid baa, dastuurkii waa qabyo.
Waa qabyo.
Waxaa markaa la ogol yahay labada guri intay shiraan inay qoraal soo qoraan ay leeyihiin baarlamaanka soo socda 2021 waxaan u gudbinaynaa dastuurkii inuu weli qabyo yahay oo ay noo suurtogeli weyday inaan dhamayno.
Dadka qabyada. Haye. inaan Dhamaystirno 4tii sano.
Waa marka labada guri eegaan. Qodob dastuuriya oo kale ayuu Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynuhu uu jebiyey isagana.
Gow.
Baf. Qodobkaas waxa weeye warqaddii isagaa qoray.
Haye. Muxuu qoray?
Dikreetuu qoray baarlamaanka 2020 ba isaga u diray in dastuurkii uu qabyo yahay oo la dhamaystiri kari waayo.
Isagaaba dirayba.
Isagaaba diray.
Hawl shaqadiisa maaha.
Shaqadaana ma ahayn shaqadiisa.
Shaqadiisi maaha.
Ileen dee waxaa loo baahan yahay daacadnimo.
Daacadnimo, ha, shaqadiisi maaha taas.
Gar baynu qaadanaa.
Gar baynu qaadaynaa.
Arrinkaana madaxweynuhu aad buu u khaldan yahay.
Gar cadaawey. Aad buu khaldeeyay, ha.
Madaxweynaha waxaan kaloo aan leenahay, haddii guddidaadii la diiday oo ay caddahay in qaarkood ay nabad sugid ba ahaayeen oo la caddeeyo, qaarna xafiisyadii madaxtooyada iyo ay ka shaqaynayeen, dee guddidani ummad dhex ma noqon kartee.
La diiday nabad sugid, ha, caddaynna keenay, Noqon kartee.
Guddi ummad dhexda u noqota Soomaali o dhan baa laga helayaa.
War u naga bedel, ha. Kende.
Xaggan iyo xaggan xaggana laga soo qabto haddii doorasho diyaar loo yahay inay dhacdo.
Saxa.
Oo sax.
Soomaali sax baa badan.
Hadalkaasi hadal maye.
War waa hadal meel fadhiya.
Waayahay.
Haye.
Mucaaradka waxay sameeyeen guddi doorasho. Dee guddi doorasho oo guddi doorasho laga berber sameeyey adduunka meel kama socoto iyada.
Adduunka meel kama socoto.
Iyaduna waa khalad kale.
Iyaduna waa khalad kale. Anagaa wax aragnay.
Marka khalad in khalad lagu sii saxo waa yaab.
Haye. Waa yaab. Haye.
Mucaaradku waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan, jaale madaxweyne, guddidan kuma qanacsanin, iyadoo xabadba la tuurine, guddi kale inoo sameeya.
Kuma qanacsanin. Waa saas wey. Noo keen, ha, saasaa sax.
Saasaa ay noqonaysaa in Waxaan leenahay mucaaradkuna inay dadka kiciyaan oo yidhahdaan 91 baa loo noqonayaa.
Ha, ha. Waa la dagaalamaya.
Ha, 10 ciyaala xabada ka tuurtuura. Dowladduna ay tiraa nabad sugida dhex galo, idinkuna xabad tuurtuura.
Tuurtuura. War waa lagu dhimanaya taas.
Dan uma aha ummaddeena.
Ummaddii Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo dhibaato kala ah bulshada caalamka ama beesha caalamka.
Beesha caalamka, ha.
Way daawanayaan.
Beesha caalamka iyagaa wax wadaba.
Awal soo markii wax dhacaanba far bay taagsan, waxaas ma soconayso.
Hadda waa ka aamuseen.
Way daawanayaan.
Wax laga aamuso waa ugu daaleen.
Ha, markii ummaddii Soomaaliyeed ay danaysan weyday, markii danteedii ay garan weyday, markii dhinac waliba uu midi midig taag Ayay ku noqotay.
Ha, waa daalay, waa daalay. Dibdi ku taag noqotay. Waa saase.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu u diyaar garoobay doorashada soo socota in uu soo noqdo qasab.
Qasab ku soo noqdo.
Lacag ha ku soo noqdo, gobollo u footiya ha ku soo Muqdisho kala bar ha qabsado.
Ku soo noqdo. Ha qabsado.
Waa isaga hadda taladiisa.
Waa taladiisii, ha.
Waa taa.
Haye.
Nimankan kale markay wixii o dhan eegeen, waxay arkeen Farmaajo soo noqday.
Farmaajo soo noqday.
Marka iyana way kaceen oo xiisadii kor bay u qaadeen, oo waxaa laga yaabaa iyaga laftooda inay arkeen in laga dhaqaalo badan yahay, in laga awoodo badan yahay.
Ha dee. Waa saase.
Sidaasi daraaddeed aanay waxba meesha u oolin.
Waxa meesha wal.
Okay, labadiina haddii aad taa isku haysaan, shacabkii Soomaaliyeed maxaa dan ah, maxaa u yaalla u heli kara?
Maxaa yaalla, ha.
Soo ma?
Taasaa ku su'aala.
Burbur iyo waxaa u yaalla waxaas. Ilaahay ha soo kala badbaadiyo.
Aamiin.
Waxaan leenahay taladu talo lama waayine, waa la iscanaadaya.
Taladu, ha. Iscanaadaya.
Sidoo.
Waa saas.
Qolaba qolada kale ayay canaadaysaa.
Ha, kursigaas
Waxaa jiray labada qolo ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaan tusaale usoo qaadanayna mahmaah.
Haye.
Laba wiiloo yaryar oo mid xoogaa yar weyn yahay ayaa iskuulkii bay tageen.
Iskuulkii baa la aaday, haye.
Markay aadeen iskuulkii way ka habsaameen oo macallinkii baa ki yaraa qabta, wuxuu yidhi, kalaaska ma gelaysid, ul buu haystaa.
Haye.
Ii sheeg waxaad kusoo daahday amaad kusoo habsaamtay.
Haye.
Wuxuu yidhi, macallin, shilin hooyaday isoo siisay oo nus saaca aan islaha cun ama break timeka ayaa iga lumay.
Haye.
Sidaan shilinkii u raadinayay ayaan Ayaa waktigii iga dhacay.
Iya kusoo habsaamay. Waa saase.
Waayahay. Gal buu yidhi kalaaska.
Orga sax baa tahay.
Waayo dee arrin macquul keenay. Kii ka yara weynaa wuxuu ku yidhi, adigu maxaad kusoo daahday?
Haye.
Wuxuu yidhi, macallin, shilinka yarka ka lumay ayaan ku taagnaa, lugtaan ku hayay si aan u helin.
Haye. Si aan u helin aad jeebka u gashado.
Oo aan jeebka u gasho.
Ummaddii Soomaaliyeed waa labadaa nin, waa shilinkaa midna ku taagan yahay, Shilinku waa dantii Soomaaliyeed, kii kalena uu ku wareegayo.
Waa shilinkaas waa isku wada taagan. Ninkaas kaga taagan midna raadinayo. Saas ugu wareegayo, ku raadinayo.
Saa ugu raadinayo, ha.
Midna waa kaga taagan yahay.
Midna waa ku taagan yahay. Marka noocaas way eegay.
Ilaa anagaa wax arag.
Waynu ka tegi doonaa, waxaanu tegi doonaa inaga waqti ka faa'iidaysanayna Puntland. Aad bay u qasantay.
Puntland, ha.
Maciishada baa cirka isku shareertay.
Cirka.
Sicir bar.
Sicir barar boolan.
Waxaa socda mudaharaadyo kala duwan.
Mudaharaadyo.
Barxadda meesha la yidhaha Garowe. No barxadda ma markoodii hore ayay mudaharaadka u samaysteen, sidii xajka bay ku wareegayaan barxadda, dadku meel lagu wareego wey.
Saas ugu soo wareegayaan.
Saas ugu wareegayaan. Buuq baa dhacay. Dowladdu way wareertay.
Waa wareertay dowladda.
Ama maamulkii. Maamulku wuxuu ku wareeray, wuxuu soo saaraya marba $1 ayaa cashuurta ay noqon doontaa, $10 ayaa cashuurta dekeda laga qaaday.
$1 Bay noqon doontaa.
Maya 30%. Maya 10%. Maalin buu go'aan bay soo saaray.
Maalin baa dadku waa wareeriyeen. Haye.
Dumarkii shilinkii oo lacagtii shilinkoo laga qaado waa intaa la khudaar bay iibinayaan, dadku waxay ka qaadanayaan shilin Soomaali.
Iyo ninkan iyo. Haye.
Iyagu markay tagaan bangigii ayaa bangigii waxba idin bedelmay.
Dadka Na dhaafa.
Na dhaaf.
War dadka dhibaata haysata wallahi.
Yaasiina Waxaan hayaa ninkii ugu horreeyay oo gaajo u dhinta Puntland.
Ya. Gaajo gaajo.
Ilaah u naxariisto, oday weyn buu ahaa. Wuxuu ku dhintay kaamka la yidhahdo Shabeelle.
Shabeelle waxaa ku yaallaa Garowe.
Ayaa wuxuu ku yaallaa Garowe.
War balba aan kaalay. Haye.
Maanta nafti ka baxday. Markuu dee saddex qad iyo afar qad uu noqday.
Afar qad Wixii suu soo hagaagay.
Koob biya uu iibsan kari waayey. Maanta nafti ka baxday.
Inna Amiin, amiin.
Ilaahay ninkaa naxariista jannaas. Waxaan ku tusayaa mudaharaadkii ballaarna qayb baynu ka soo qaadanayo. Bal waxaad daawataa Garowe dhexdeedii oo la fujinayo sawiradii Deni oo inta la jeexjeexo la gubayo weliba.
La gubayo.
Bal daawasho wanaagsan.
Dadka dhibaata ku dhacday. Cali dhibaata dhacday.
Dhibaata dhacday sama. Dadkani goormay dhibaatada ka baxayaan?
Diyaa garanaya.
Anaa garanaya. Marka ciidamada Gedo ay ka baxaan. Saasaan malanaya.
Saas weeyaan.
Deni saas u aaminsan yahay.
Saas aaminsan yahay. Dadka dhibaatadu waxay ka baxaysaa markay
Isagana sawiradiisii baa caasimadda dhexdeedii la gubayaa.
Isna wuxuu leeyahay.
Isna wuxuu leeyahay ciidamada Gedo ha ka baxaan. Qoorqoor buu u tagay, wuxuu leeyahay, Qoorqoor maxaa sameeyaa? Siyaasad xumada ka taagan.
War wallaahi kaar baa dhacday.
Mushkiladan ka taagan sicir bararkan ee la doonayo in khayraadkii iyo maalkii iyo hantida ummadda in la cuno. Waxaa ka dambaysa qoladan la yidhaahdo Arijan.
Arjan dejinaysaa.
Dejinaysa. Waa maafiyadii Talyaaniga oo doonaysa Gacanta xukuumaddana ay halkaa ku qabato.
Waa maafiya wallahi Talyaaniga ku wareeg. Inna lillahi. Gacan ba xoog ma jiraan.
Deni waa remote.
Ha, isaga saasaa loo wadaa.
Saasaa loo wadaa. Meelay geysaba.
Odhiga kaar baa haysataa.
Puntland waa dooni waa dooni sabaynaysa Oo anytime degi karta.
waa dooni sabaynaysa. Degi karta. Goori degi doonto.
War ummaddaa ha loo naxo. Ummaddaas waxay leedahay markay nafti u yaabeen. Dowladda federaalka waxaa naga soo Maxay soo gaadhaa iyadana xamar waxay isku xagxaganayaan mucaaradka.
Naga soo Mucaarad iyo xaafid.
Soo maad garan. Halkana kuwii maamulka u hayay ayaa dollar wada haysta.
Waa dhergeen.
Ciyaalkoodii dabadda wada geeyey. Waxba kama gelin kuwan dhindhimanaya iyo kaam Shabeelle iyo balaayo waxa bulsho.
Wixii dhimanaya maxaa naga galay wey.
Waaya. Puntland baynu kusii socon doonaa.
Waa saase.
Sheeko cajiiba ayaa ka dhacday magaalada la Qardho.
Qardho. Oo meesha boqortooyada. Haye.
Qardho waxay u dhowdahay Dhahar.
Dhahar ha.
Ayay u dhowdahay maale.
Ha, waxba ma jirto.
Masaafo waxba ma jirto. Puntland bay ka tirsantay.
Puntland bay ka tirsantaa.
Waxay leedahay guddoomiye degmo.
Guddoomiye degmo.
Waxay leedahay barasaab.
Barasaab.
Waxay leedahay maxaa la yidhaha ii sheeg deegaan, golo deegaan.
Golo deegaan.
Guddoomiye iyayna leeyihiin. Intaas waxay mushaharka ka qaataan Puntland.
Puntland. Haye.
Haddii Puntland ay soo jeediso sax iyo qalad, mar walba iyagu mushaharkooda halkan ku xidhayo yes bay leeyihiin.
Iyo gacanta taagaya.
Shacabkuna waa gooni.
Haye.
Waxbaynu eegaynaa marka.
Haye.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Federaalka.
Federaalka.
Waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed Xasan.
Jamaal Maxamed Xasan. Ha.
Jamaal Maxamed Xasan waa nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo jecel dadkiisa inuu wax u qabto.
Wax u qabto taro.
Waana xildhibaan.
Haye.
Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Qardho.
Qardho, ha.
Waana magaalada ka soo jeeda.
Oo Magaalada ka soo jeeday.
Wuxuu ka sameeyey laami magaalada dhex marta oo qurux badan.
Dhahar.
Dhahar. Wuxuu ka sameeyey oo kale mool.
Mool.
120 qol.
Soomaaliya ma jirto, intaasoo dhan buu ka sameeyey.
120 qol buu sameeyey.
Oo ku badiyey.
120-kaas waa qol waliba dukaan.
Oo dukaan midhan.
Waa sida moolkan 24-ka ama Ayaa soo Jamaal baa sameeyey.
War waa la dhergee. Waa dhergee.
Mashaariic kale oo dadka degmada u dana ayuu u sameeyey.
War meesha dhexer waa dhergtee.
Horumarkaa uu sameeyey ninkaasi, lacagtaa uu soo dhaafiyey Puntland oo federaalka markii laga soo qaaday ayaa magaaladii la dhex Toos baa loo geeyey.
Toos baa loo geliyey.
Inta guddi loo sameeyey.
Laami iyo baa laga sameeyey dukaamo.
Iyo dukaano.
Qurux.
Iyo mashaariic kale.
Bismillah, waa la dhergey.
Xafiis isagoo wakiilkiisu halkaa fadhiyo. Wixii oo dhan.
Indhaar waa la dhergey.
Dowladdii baa maseyrtay Puntland. War inanka yara intuu lacagtii ina dhaafiyey Iyana waxay doonayeen haddii lasoo diro 1 milyan,
halkaa geeyey. Iska dhowr boqol oo Ha, inta kalena yidhahdaan.
700 inay cunaan. Saddexna ay yidhahdaan meelo nuurada carisho Mariya.
Carisho iyo waxba mariya.
Intaas markay dhacday ayay wasiir soo direen Puntland.
Puntland wasiir bay soo direen ba.
Ha. Iyo afar noo la socota. Waxay u yimaadeen qolooyinkan aan kuu sheegaya u shaqeeya ee magaaladana u dhashay ee degmada iyo deegaankii waxa. Waxay yidhaha mashaariicdii Jamaal sameeyey ayaanu furaynaa.
Jamaal sameeyey
Maqaska annagoo leh.
Wadhaba kuma xishoodaan miya?
Annagoo leh annagaa samaynay, weliga talo kama arag.
Ninkuna sawiray yidhahdeen.
Sawirkaa.
Tayna waa soo gashaday suud.
Isuud igu sawir oo markaa dee practically loo sameeyo.
Inaa lillahi, waa tii ugu ayaa ka darnay.
Igu sawirto waxay sawir caadi ah. Igu sawir video wey markaa.
Sawir caadi ah. Waa video.
Nin baa xoolihiisii iyo creditkiisii la sheeganaya.
Oo laleeyahay anagaa qabanay.
Annagaa qabanay.
Ummadda anagaa u sameynay.
Waayahay, videogan aan ku tusi doonaa. Dhalinyaradii magaalada ayaa markay daawadaan nimankan waxay leeyihin war Ilaahay ka yaaba.
War beenta badanaa.
Soo ka Jamaal inoo sameeyey.
Maca annagaa bay yidhahdeen.
Marka 120-kii guri oo nuuradii la marinayo ay inta xadh ku xidheen.
ay Xitaa inta la sameynaya ma sugin.
Xaggii nuuradii lama sawirayo. Lama sawirayo nuuradii. Waxaa la sawiraya xaggii wafdigii oo xadhigii jaraya.
Weli wala
Saa markuu jaro ayaa mid hadlayayo, Ilaahay mahad ka gaadho. Puntland ayaa maanta xadhigga waxaa ka jirtay 120 guri.
Xadhigga ka jartay.
War maxaa ummadda been lagu sheegaya?
War ummadda la warinaya.
Maxaa ummadda, dadku miyay dhegilaayihiin? Dadku miyaana haysan meelo wax laga daawado?
Iyo annaga ayaa aragnay.
Dadku caalamku ma sidii horaa?
War waa adduunku midhaama ogay bay ayaa technologigay tegey.
Hadda eegata, waa yahay, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa Qardho horumar hala gaadhsiiyo iyo ceelal loo furo iyo midna maaha.
Dhahardhe.
Dhahar. Waxa weeye ha laygu sawiro oo caalamka hala tuso Dhahar inaan anigu wax walba ka sameeyey.
Ha, Dhahar. Wax kasta ka sameeyey.
Haddaan dani ahay.
Haddaan dani ahay.
Wax alle wax ka jira Ma jirto.
Ma jirto. Ninka ku ceeboobay.
Video oo laisdhex geliyay baan soo bandhigaya qolada Puntland ee sheeganaysa inay meesha fureen iyo dhalinyarada iyana sheeganaya in ay hawshan Jamaal weyn uu sameeyo.
Fureen.
Daawasho wanaagsan.
Oo maanta lagu daahfurayo mashaariic badan oo dhowr isugu jira oo ay ka mid yihiin gurigii degmada, suuqii weynaa oo loo dhisaayey shicibka Dhahareed iyo waddo laamiya.
Waxay sheegeen inay dowladda Puntland ay dhistay. Ka shacab ahaan annagu wixii dhisay waanu naqaanaa. Waxaa mashruuca kan wuxuu ka yimi Muqdisho, waxaana dhisay Jamaal Maxamed Xasan.
Wafdiga ujeedkiisu in ay mashaariicda xariga ka jaraan iyo inay dhaydhayaan horumarka ka socda degmada Dhahar iyo guud ahaan gobolka Haylaan.
Marka ma ahan qofku wuxuusan lahayn inuu sheegto. Marka wax ninkii lahaa ninkii keenaba ku faani waayey inay maalin walba isku soo sawiraan ma ahan. Waxaanu ka codsanaynaa hadday wax noo keenayaan inay Siciid Cabdullaahi Deni wax nooga keenaan, laakiin ma ahan inay isku sawiraan waxa uu wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya inuu inoo keenay.
Gurigaas waxaa hirgeliyey hay'ad la yidhahdo Nice Foundation, deeqbixiya, waxaana deeqdaas bixiyey dowladda Norway.
Marka waxaan u sheegnaa waxa weeye nimanka waxa weeye caadaystay waxaysan qaban ama waxaysan dhisin inay waxa weeye sheegtaan in meel looga soo wada jeesto. Haddii wax dhisayaan waan soo dhaweynaynaa, waxay doonaan ha noqdeen, laakiin weligeed suuli Dhahar kama dhisin, iska daa wax kalo. Marka Jamaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Jamaalow, mashaariicdaa qabatay reer Hayland waa ku ogyihiin, waxa cid kastana way ku og tahay, annaguna waan ku ognahay, reer Haylandna way ku ogyihiin, reer Sanaagna way ku ogyihiin, Soomaalina way og tahay.
Hantidaas guriga ku baxday, gurigan iyo suuq ka kooban 102 qol oo aaggii laga raray sandaqadaha, waa guri aad qaali u ah. Labadaa guriba waxa weeye Waxaa deeqda bixiyey lagu dhisay ee dowladda Norway uguna deeqday dowladda Puntland.
Waxaa ku jira aqoon nimankii xariga ka jaray, ninkii aniga wax soo baray. Ma jecel, ma rabo inaan wax badan saa u maago. Waxa weeye waxbarashadii baan ixtiraamaya iyo maamulahaygu ahaan jiray, laakiinse waxaa moodaa isbeddel inuu ku dhacay dadka bulshada, iyadoo ay degaankan dadkan uu ay tahay uu fuliyey xafiiska Jamaal Xildhibaan Maxaa Xasan Muuse, oo la og yahay inta mashaariic Dhahar ka fushay, in dowladdii hoose oo mashaariicdii qayb ka mid ah inta la tago xarig la jaro, suuqii dadweynaha publiga oo la ogaa oo mashruuca ugu weyn oo Dhahar ka socday ahaa inta xarig la soo qaato, iyadoo nuuraddii iyo wixii ay ku soconayaan xarig laga jaro, laamigii la yimaado xarig laga jaro. Waxa la hadda xarig ka jarabtaan, war wax soo qaata, wax soo qaata.
Yab, waa yaabe waryaa, tanoo kale lama arag, been ka weyn caalamka kama dhicin, waa sanadka tii weyneyd be.
Waaye, Waaye.
Haye.
Mas-uuliyiinta Puntland igu sawirta waxa usii dheer niman ka xin badan hooye ma dhalin.
Xinkaasaa wareeray.
Xinka soo wareer maaha. Jamaal Maxamed Xasan ka aynu ka hadlaynay ah wasiirka federaalka. Hore waxay usoo jeediyeen markii dowladdii burburtay Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Deni u tegey. Puntland haddaan nahay waa doonaysid buu yidhi in xidhiirka Hadda ka horna waanu sheegnay barnaamijkaas.
Xidhiir fiican naga dhexeeyo.
Jamaal Maxamed Xasan yuu soo noqon.
Please ha.
Ninka waanu kuraahiyeysanay, nin annaga oo reer Macal Quwaaxa noogu bedela.
Noogu bedelaa kaasoo beesha dhexaa.
Oo beesha dhexaa waan idinla shaqeynaa.
Darafyada Yarkaa liyo
Yarkaa way karaahiysteen. Weliba Deni ninka la yidhahdo aad buu karaahiystay.
Inaa lillahi.
Maalin dhaweyto yarkii dib baa loo magacaabay.
Haye, inaa lilah. Taasoo u daran.
Jamaal iyo ra-iisul wasaarihi buu soo raacay. Wuxuu yimid Garowe.
Garowe ha.
Isagoo federaalkii ah. Waa la shirshiray. Inamo ciyaalka xaafadda ah oo dhallinyaradii dee Sool iyo Sanaag u dhalatay ayaa ka codsaday Jamaal inay la kulmaan.
Baa yidhi war
Dee nin walba ninkiisa oo la kulmaa.
Waa sax wey, xaq buu leeyahy wasiirkoodii.
Soo hadda saas maaha. Ninkii wuxuu ihi waaye meel soo qabsada, oo meel baa la soo qabtay. Booliis baa loo diray iyo ciidamo in Jamaal aanu la kulmin Dhalinyarada.
Dhalinyaradaas. Wallahi naga
Jamaalna nidar buu ku galay inuu la kulmayo. Wuu la kulmay.
Waa la isdhaafi waayey.
Wuu la kulmay iyadoo ciidamo ku wareegsan yihiin, iyadoo la doonayo in amni darro iyo xasilo darro lagu furo, in tashuush lagu furo ninka. Anuu garan waayid marka Jamaal waxaa Deni u erereynayo ilaa uu kaga daba tegey Mashaariicdii uu Dhahar ka sameeyey.
Waa nin adag baa la sameeyey. Uu soo furay iyadoo qabyaa.
Ya.
Mashaariic qabyo oo la furayo.
Iyadoo qabyo oo la furay.
Wallahi waa kaar wey.
Wax cajiiba maaha.
Waa cajiib wey, cajiib.
Igu sawirtaasina waa halkaa.
Waa halkaas wey.
Ha.
Ha, laa lilah wal meesha waa la isku dhintay.
Puntland waxaa mudaharaad maanta ka dhacaya iyo dadka dhimanayaan oday soo qaadan iyo dadka cabanaya carkee nin wariye ah oo reer Puntland oo ka hadli kara oo war soo gudbin kara ma
Ma jirto. Nin warka jeel baa lagu wada guraan bila ka
Inamada intay soo baxeen wariyaashii ayay leeyihiin Deni wuxuu yidhi waa in Gedo laga qaado ciidamada.
War qadanka
War meeshan gubanaysa bal ka hadla.
Gurigaa gubanaya maxaa?
Somaliland waxyaabaha ay kaga fiican tahay Puntland waxaa ka mid ah saxaafadda.
Saxaafadda.
Saxaafadda Somaliland waxay doonaan bay ka hadlayaan.
Lama soo lama
Oo markaa socda. Musabixi ayaa saa sameeyey, khiyaamuu sameeyey, caynkanisa maanta sidaan hadda saasaa dhacaysa, islaam baa laga qaaday dhulkii guri way ka hadlayaan.
Innaa lillahi.
Hargeysa bargubanaya way hadlayaan.
Innaa lillahi. Iyaguna Puntland baa bareejaysay ku hayaan.
Iyana Puntland afkaa juuqa ma odhan karto.
Innaa lillahi.
Marka wariyaasha Puntland dee dowladda wada shaqeeyaan.
Waa wada shaqeeyaan.
Baarlamaanka gudihiisa saxaafadda madaxa banaan banaanka la joojiyaa.
Waa ka bajiyeen. Waa xidhxidhan.
Laba kamaradood oo dowladdu leedahay Soo gal baa la yidhahdaa.
Kuwa iyaga In hebel in hebel soo gal baa la yidhahdaa.
Waa taa intaana intaa ayaynu kaga baxaynaa.
Haye. Waa saase.
Madaxweynihii Somaliland wuxuu tegey Jabuuti.
Jabuuti buu aaday.
Jabuuti wuxuu tegey markii ay shirkii IGAD uu dhammaaday maalin kadib ayaa Ismaaciil u yeedhay.
Fogaaday. Haye, oo yidhi markaalay.
Soo bax buu yidhi. Odaygu saan la socono dee diyaarad male.
Male. Hada wuxuu yidhi waa emergency.
Soo bax buu ku yidhi. Odaygii Muuse isagu wuxuu ku fiican yahay Muuse Ethiopia iyo Jabuuti ama Kenya soo bax markay yidhahdaan isagu ma yidhaahdo berri iyo meelahaasan bixi doona iyo saa dambe markaasuu haddaan baxaya buu oran.
Haddaan ba baxaya buu Haye.
Markaasaa mar qura madaxweynihii mee deg deg buu baxaa leeyahay.
Socoy.
Socay. Sida tallaabadiisu ay u socoto maarta ayuu fikirkiisuna u socdaa deg deg.
Orodkaa ku jira fakarkiisa ku jira.
Airportku isku qaaday. Diyaarad meeshii joogtay oo rakaabkiina ay banaanka fadhiyaan sugayaan oo rakaabku ay u badan yihiin caddaan oo doonaya Christmaskii inay ka qayb galaan Oo balma dibadda ku leh oo qaarna dhakhaatiir la bilansan yihiin oo allahood allaho meesha fadhiya ayunbuu sidii krishbeega gala diyaaraddii.
Caddaan. Ha, ima ka qayb galaan. Ar wuxuu weli soo celinayaa siiya.
Idaayin buuri baashanaa qaadanaya.
Haye.
Nimankii caddaanka ahaa aad bay uga xumaadeen arrintii.
Ha, way yaabeen. War waxaa dhib muxuu yahay?
Wade xilligaas anagu iska jool baan ku soconnaay. Maya baa la yidhahdaa.
Walaa ay soo celinayaa wiil.
Meeshan Hargeysaa la yidhahdaa, ninkana Muusa la yidhahdaa.
Ha, hay wareerina.
Iska jool xaa kuma socdo.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Jabuuti buu sidii ku tegey.
Haye.
Jabuuti madaxweynihii wuxuu qaabilay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle. Haye.
Ismaaciil waa xariif. Labada dhan buu ka ciyaaraa.
Haye.
Dhanka Soomaaliya iyo dhanka Somaliland.
iyo dhanka Waa saas.
Labadooda midna ma jecla.
Waa saase.
Labadoodana waxay u haystaa mid walba inuu iyaga jecel yahay.
Inna lillahi.
Soomaaliya waxay u haystaa Ismaaciil inuu yahay kii dhisay ee jeclaa walaalkoodii. Somadgan hiil walaal ciidama Beledweyne geeyey, wax alle wax ka jira ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Inna lillahi.
Anaa u sheegay ma jecla.
Haye.
Laakiin siyaasado badan Ayaa ku hoos jira.
Ha, ayaa ku hoos jira. Haye.
Waayahay, Somalilandna ma jecla.
Haye.
Wuxuuna u haystaa oo isu tusaa in Somaliland Ismaaciil la jiro uu aada u jecel yahay.
Haye.
Wasiir horeen u sheegnay ah Jabuuti weligii muu tegin Hargeysa.
Haye.
Yaan laguu sawirin bu isleeyahay, meelaan la ictiraafin, dowladu ka jirin, yaan la odhan wasiir Jabuuti u bareero tegey.
Tegey.
Eegada, nimanku saa u gelayo, telefoon baa haddana u dir, Muuse soo ord.
Soo ord, soo bax. Haye.
Wuxuu siiyaa warbixinta wixii IGAD ay ka wada hadleen ama Soomaaliya ay ka wada hadleen.
Baa buu dhiibaa.
Xogtii buu siiyaa.
Wali anagaa wax aragnay.
Markuu ka tagana kuwan kale u yeedhay, xogtii buu siiyaa.
Inna lillahi.
Wuxuu idhaha Somaliland saasay aaminsan tahay.
Haye.
Wuxuu rabaa inay labadooduba sharq iyo qarb ay kala taagnaadaan, labadaa walaalaha ah inaanay isu iman.
qad Isu iman.
In haddii ay isu timaado Ismaaciil godkiisa ay biyo ugu Ismaaciil 2020-ga, 2021-ka ayuu doorashadii shanaad isu soo taagay.
biyo ugu geliya. Inna lillahi, waxba kama hadhin.
Oo marada xisaabi 5 sano.
Ninkaas waa 5 sano.
Waxa weeye
Inna lillahi.
Imsoo haystaa? 21 sano.
21 sano. Laa bilaa.
Ninkaa 21-ka halkaa fadhiya keligii Xasan Shiikhiya buu u yeedhayaa iyo Farmaajo.
Mise heshiisiin
Wuxuu leeyahay maya, 4 sano ha dhaafina.
Isna 21.
Cididinma rabtee, waktigaa wuu kaa dhamaaday, waana dhacdaa buu leeyahay Farmaajo.
Inna lillahi.
Xasan waana dhacdaa, 4 yearskaa waa dhamaatay, doorashaa la qabanaya khasaba.
Inna lillahi.
Intaa ninka odhan kara wareedhe, adigu 21 baad meesha ku fadhiday.
Waryaa naga Maxaa anaga afartayda sano kaa galay?
Maad dadka ka hor dhaqaaqdi? Abadan.
Aye, waa lagu baqayaa.
Ma jirto. Waayahay, madaxweyne Muuse Biixi oo matalaya Somaliland oo dhani wuxuu u geeyey Muuse ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele hadiyad.
Haya.
Hadiyaddaas maxay ahayd? Xeedho muqmadii ay ku jiraan subag.
Wariyaa waa dhergey.
Dee maxaa dhergay?
Cholesterol ku dilay.
Isagu maxaafad buu booqday mise dowlad buu booqday?
Ya.
Eg, wixii waxay isu arkayaan family Family issue inay ka wada hadlayaan.
Wallaahi wax socdo Reer. Xidid.
Xidid. Isuma arkayaan in ay u wada hadlayaan Sidii laba dowladood.
Sidii laba dowladood. Oo darisa.
Muusena dowlad iska dhigi maayo, soo maayo dowlad baa u tagtay, bal dowladdaa la dhiirgalay, wasiirana kaxayso, wuxuu kugu yeedhay.
Wuxuu kugu yeedhay, bal wax maxaad igu yeedhay dhe. Wuxuu leeyahay ninka xididkaa ku ceeboobi.
Muqmadii berigiisa dhibaat miyaa la odhan jiray? Dhibaat af Soomaaliga.
Dhibaadkii haa.
Dhibaat buu meesha geeyey. Waayahay.
Runtiis wey.
Intaas intaa ma tahay? Wixii ka soo cusbaanaadaa dhinac kasta waan usoo gudbin doonaa.
Insha Allah.
Nin magaalada la yidhaha Jigjiga ayaa ololeysa.
Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga.
Jigjigadii DDS habeen walba dab baa ka dhaca.
Talo yaa ku daara?
Suuqyadii khudaarta iyo suuqyadii maxayga iyo dekan dekan baa laga dhigay.
Wala waa kabiyo waa sheed. Haye.
Dabkaas wuxuu bilaabmaa 3da habeenimo.
Saddexda iska bilaabanaya dab iska kacay.
Meel ay biyaha ka cabi jireen, ka qaadan jireen, way isxidhayoo booyadda biyaha keentaa waxay ka soo qaadaysaa meel fog.
Gow.
Dabkii oo ka dhex baxay dukaanadii ayay biyihii keenaysaa.
Ayaa loo tegaya. Damdamisana ma haystaan.
Dabdamiska, tii dabdamisku.
Tii damdamiska.
Biyaha waxay keenaysaa meesha ololkii dhammaadayba. Habeenka oo dhan. Dadka habeenkii ma seexdaan. Cidda wax gubaysa, sida wax u gubanayaan Dowladdu tafaasiil kama bixinayso.
Garan maayaan. Waa saas wey.
Beri dhaweytana waa kuwii dee awr ay laynayaan Inoo soo sawiray.
Isnoo soo sawiray.
Dowladdu haddaba hadal bay soo saartay. Waxay tidhi awrtii la garaacayay ee inta la baktiyo isagoo baktiya la qalayay, saxaafaddu inay soo gudbisa may ahayn, inay qarisa ahayd.
Qalayay. Saxaafaddu ba dib u raaceenba.
Saxaafadda dib raacay.
War balba aan kaalay.
Show maamulka meesha ku jira iyagaaba burkan iyo in In boqnaha laga gooyay iyagaa doonaya.
Waxa iyaga hawsha watay. Iyaga watay.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabanayaa 30 sannadood ayaa wuxuu ku dhammaaday mindi mindi ku taag.
Mindi mindi ku taag. Mindi.
Qabyaalad.
Qabyaalad.
Iyo kursi.
Iyo kursi.
Soomaaliya o dhan baan ka hadlay. Wuxuu ku dhammaaday 30-kaa sannadood.
Annagaa dadka ugu fiican.
Anaga dadka ugu fiican, reerkayga.
Reerkayga ugu badan.
Ugu badan.
Reerkayga waxaa haystaan dhashiikayaal.
Dhashiikayaal.
Reerkayga looma soo gudbin karo.
Lama soo gudbin karo.
Cadowgayagu waa gobolka nagu xiga.
Cadowgaygu Waa gobolka xiga, Waa walahayo.
Etoobiya waa walaalahay. Kenya waa walaalahay.
Kenya Waa walaalahay.
30 sano bay ku dhamaatay.
30 sano.
2-3 cisho kadib waxaa la gelaya, Yaasiino, 30 kale.
30 kale oo maxay?
Ilahay baa garanaya wuxuu noqon doonaa. 30kaasi waxay noqon doontaa indhaha hadda soo socda. Way kaa dhamaatay.
Way kaa dhamaatay.
Kursiga ka deg.
Ka deg.
Anaa fuulaya.
Anaa fuulaya.
Anagoo iga dhamaatay. Ka degi maayo.
ka degi Isjiijiid.
Ay ku dhamaanaysaa. Waayahay. Adduunyadii waxay ku qulqulaysaa Nairobi.
Waa laga tegeyba.
Kuwa xuquuqda bini aadamka, kuwa doorashooyinka tiriya, kuwa dimuqraadiyadda, kuwa maxay ciidamada, kuwa tababara. Nairobi waxaa lagu cunaya billions of dollars oo Soomaaliya
lagu dhergi.
Laleeyahay waa lagu hagaajinaya.
Waa la eegaya.
Waa la eegaya.
Waa la tababaraya.
Dimuqraadi baa laga dhigaya, sidanaa laga dhigaya.
Inaa lillahi wa inaa.
Bulshada caalamku waxay ku heshiisay inaan Soomaaliya istaagin.
Aan Soomaaliya dib is istaagin.
Marka la weydiin waxay leeyihiin iyagu markay heshiiyaan ayaanu gacan qabanayna.
Saas.
Hadalkii muxuu dhacay? Soomaaliya kulligeed halkaasay ku wada xidhatay. Halkaa dhudhunka ah maro yar.
Maro yar.
Iminka Soomaalida qabaa'ilkooda nina weydiin maysid. Gabadha heestaba Gacanteedu baad eegeysaa.
saas. Gacanta eegeysaa.
Waa Somaliland baad leedahay.
Waa wallahi tan waa Somaliland.
Mid kale heestiso gacanteedu baad waxaa leedahay Puntland.
Waa Puntland.
Waa Jubbaland.
Waa Jubbaland.
Waa reer bay.
Waa reer, saasa gacanta loogu wada wata.
Gacantani waa reer.
Waa reer.
Iminka calanka Soomaaliya haddaa halkaa suratid, reer aad tahay la garanaya.
La garan maayo. War waxaan iyuu ahaa ul kale bilada.
Galmudug haddaa halkaa suratid, ilaa jilibkaa hoosaa la garanaya.
Ilaa jilibka hoose la garan. War waa ku garanayna sugaa.
Sidaasay dan moodeenoo intay kuulaha soo wada xidhaan qaarna qoorta soo sudhaan ayay waxay ka dhigteen astaan qaran.
Ayay saas u wada Armadahaba. Astaan gooniya.
Waayahay, 30kii sannadood waxaa baaba'ay aqoon-yahankii.
Aqoonyaankii.
Waxaa baaba'ay culimadii.
Culimmadii.
Waxaa baaba'ay dhakhaatiirtii.
Dhakhaatiirtii.
Waxaa baaba'day bulshadii rayidka ahayd.
Bulshadii rayidka ahayd.
Kulligood damage baa wada gaadhay.
Kulli waa wada
Waxaan ku tusi doonaa 30kaas sannadood ee tegey nin fanaan ahaayoo Soomaaliya oo ka cod macaan inta playback ku heesta maaragtay cajaladda ee aan codkiisoo saafiya la iman karin.
Cajalada gashata.
Waxaan ku maqashin doonaa ninkan codkiisa isagoo aan music loo garaacayn, cod macaanida iyo quruxda ninkaa ka muuqata codkiisa.
Waad yaabaysa.
Waad yaabaysa. Ninkaasi 30kii sano u dambeeyey geel buu ku habsaamay.
Geelisu iska raacday.
Markuu Hargeysa eegay oo Burco eegay oo Garowe eegay oo Muqdisho eegay oo Kismaayo ayuu geeliisii iska raacay.
Waxani waa lagu habsaamay.
Ninkiibaa geelii lagaga daba tegayoo iyadoo aan la filayn ayaa la yidhi balta in yar hees yar noogu dhufo. Adiga dadku waad ila dhegeysan doontaan. Waa duleedka magaalada Hargeysa. Bal ninkaa codkiisa la eeg.
Mudantii haweenkay, marwaadii la sheegay, dadku wada ma jeertay, dumar lama maseey, muxibada kalgacalkay layahay magooshe, midhihiyo caleentiyo manka lagu tallaale, ubax laguma riimay, qurux laguma naystay. Mudaayaraynban kugu soo maqnaayo, moogtahay habeenadan sida mayga roobko hadba maayadkeena imuuqatayo, muxibadan kalgacalkan dhan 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 hadba soo miri kacaya. Milga hadal kulii hadalkii maqbuula waa loo mashxarada, madaadaala binaad igu mayracaysa. Marti waa la sooraa, magan waa la bixiyaa, ha udhuran ma sugay, mahamaadu sheegatayu adhubtahaygumadi haddoo adiga mudaayarayban kugu soo maqnaayo, moogtahay habeenadan sida mayga roobkolay hadba maayadkeena imuuqatayo, muxibadan kalgacalkan Hadba soo miri kacaya.
War Cali, kan anuun baa ka cod macaan.
Ya dee adiguna miyiga gal doonta, duleedka Ceergaba intaad tiid geel dhaqo.
Geel dhaqo.
Adnaha lagaa soo Halkaa ka heeso.
Halkaa ka heeso.
Qudha xerada siduu kula ninkaas.
Caadi maaha.
Fanaan ibnu fanaan sama.
Ha, absolute.
Fanaanka dhabta lagu sheegayo waa ninkaa. Waxaan leenahay halkan baynu ka salaaminaa.
Waa sax wey.
Meelu joogona garan mayno.
Waa garan mayno.
Magaciisana garan mayno. Laakiin codkiisiinu garanayna.
Codkiisaanu garanaynaa. Qurux.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobnaa.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo yahay Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.